Maahan, siina maahan. Marka Habar Gidir sow cidlo lama soo taagin.
Waa taan shala ka gabyayo Mursade waxa isla markay isdileen oo Mursade marka hore aan mucaawino sii jirnay oo dekada Mareeg lafteeda laga deji jira mucaawinada. Abgaalka inuu diidnaya Mursada ayaa lagu daldal. Marka Mursada xoogaa markay soo doogsadeen ay waxa isla iyo ayagu isdileen. Ceelki matoorka Caws Weyne matoor la yidhahday gubeen, inkastoo aan dib u ribeergarayno, dib isaga celino Mursada. Marka Daawudka way nagu shirbeeno, waxay dhaheen Abgaalow garti waxaislow gartiini waa idii gudeenay dheh, hadday gubeen godkiina ceel ma fahad. Xasan waxaan ku ammaanaya inuu nimankii munaafiqiin tahay oo kursigoodii u keeno oo ciqaabo uu ku ammaanaya. Siyaasiyiinta Habargidir inuu jahoradda ka dhigo oo rayid ka dhigo. Waxaan ugu darayaa inuu Galmudug dumiyo. Xasanow, Galmudug dumi haddaad xiniyo leh, haddaanan ku taageerin nin wax garta maa. Galmudug dumi, dumi ee Ceeldheer usoo rar. Anigu deegaankayga ima Ceeldheer usoo rar, anigu deegaankaygaan u baahana, ma faham?
Waay.
Siyaasaduna waxaa waaye waa garbootan ceel.
Garowe markay heshiis la gashay Etoobiya shalay toole, maantay in macnihii la yidhaahdo Garowe iyo Hargeysa wixii Etoobiyaan jooga ha baxaano, sow masayr ma ahan? Midda kalena sow iskuma cartaminin Etoobiya? Sow Etoobiya hadda sow taageeri may maamuladaasi iyo wixii kasoo horjeeda Xasan taageeri maysa miya?
Axmed Madoobe oo jooga, fiirso meesha magaca laha meesha magaca. Anigu horta mid ma taageersan Etoobiya in la aada, anigu ma taageersan sidayda, laakiin Xasan Sheikh waa duubiya, asigaa duubay dowladda dadka ku khasbaysa oo bandhihi jir dee asigaa dadka u geeya Etoobiya, ma faham? Waana mashruuc. Marka waxaan kusoo gebangabayhayaa oon Soomaalida u sheegaya, nimankan horaan u sheegay, nimankan iyo Shabaab waxaa ka dhaxeeya beesha Hawiye iyo Shabaab waa partnership, waa dad heshiis ka dhexeeyo. Ha Shabaab haddii la waayo, siyaasi Hawiyena waa la weeya. Anaa idiin ballan qaaday, 99% haddii Shabaab la waayo, siyaasi Hawiyena waa la weeya. Sababtay tahay kuma dhisaan siyaasiyiinta Hawiye dadka waxay ka gooyaan. Hadda doorasho qof iyo coda, bal hala aada hadda doorasho qof iyo coda. Anagu haddaan xisbiga Nabadyo Nolol dhan doorasho qof iyo coda aan ku haysanaaba, hala sideedaan ku gelayna. Haddoo nin Hawiyaha soo baxo waa u sujuudayna, ma soo baxayo. Sababtay tahay asaguna qaban maayo. Xasan markii derbiga laysla tago wuxuu leeyahay waa ka noqdo qof codka. Sababtay tahay wuu og yahay inaysan xildhibaana helayn. Yaa waa ninka doorahay.
Hadhowdii
Xasan oo
boorkiisi tanaasul badan uu kusoo qoranaa.
Tanaasul sababtay tahay wuu og yahay. Idhagayso, Xasan intee laga dooraa? Tusaale, beesha Hawiye intee laga dooraa ka coday kartaa? Beledweyne kama coday karto oo waa ta Xawaadle iyo Gaalja, Xawaadlo laba qayba iyo Gaaljecel u kala go-anta. Jawhar kama coday karto. Haye, xagee ka codaya? Xamar waa lagugula loolamaya. Xamar dadkay ka dhaxaysa, sanduuqa banaanka la dhigaya, nin waliba waa wuxuu ka gooy iyo ninka xulufaysa karo. Xaggay ku tartamaysa? Ceel Dheer laga bilaabo Xamar ilaa iyo Kaaraan laga bilaabo ilaa iyo meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Hobyo, sanduuq lama dhigi karo. Intay ka siyaasiyiinta Hawiye iyo xildhibaanada Hawiye xaggay ka soo baxaya? Su-aashaa isweydiiya. Ma nin baa waxuusan lahayn arkaya? Ma siyaasi Hawiya Garowa laga doorahay? Ma siyaasi Hawiya Baydhabo laga doorahaya? Ma siyaasi Hawiya laga doorahaya Caabud Waaqiya ninka Balamba laga dooraha? Ma siyaasi haddii Hawiya Gada iyo Garbaharey laga dooraha? Maxaa mustaxiil dadka Xamar dadka 3da milyan oo Muqdisho ku noolna 2 milyan siiba, ma fahat? 2 milyanba siyaasiga Hawiya wax ku soo baxayo. Midda kale 100 ay isku soo sharaxaya, 100 hadday isku soo sharaxaan meeshun waa qof iyo cod, ma fahatay? Xitaa kaarta ma yaqaaniin, ma fahatay? Idhegayso, isumana tanaasulaan, isuma samraan. Ma maqasha reer hebel waa isuma sabarta ama ilmahaygu waa isuma sabarta? Ilmaha sakiirada la yidhahda isuma sabarta le. Cunuga dad caana si cunuga lagu ooya isuu kula dhagaa, ma fahat? Waa isuma sabarto. War dadkaani waa dadka facayna naga reeb. Ma aha inaan beeshayda waa jecelahay, tolkay waa jecelahay, laakiin siyaasiyiintii naga xumaan, ma fahamta?
Ugu dambayntii,
Marka Soomaalida waxaan u sheegayaa
maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Ku soc.
Ugu dambayntii.
Waxaan ku gebangabayhayaa, waxaan leeyahay horta Xamar Shabaab way ku soo dhow yihiin, ilaa saddex degmay soo saddex magaalay soo qabsadeen, way soo socdaan, ma faham? Marka dadkii dhahaya Xasan dal xureeye.
Meeshuu ka bilaabay oo kusoo socdaa masaajid Cali Guduuday soo kusoo dhow yihi. Marka waa rotiin horaan u sheegay meeshaan iyo meel kalean ka sheegay. Anugu waxaan ku dhahay wiilasha oo ku leeyahay Xasan ma ogiye, daacad kama ahan baan ku dhahay. Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay doorasho iyo qof iyo coda hadday naqatana waa kula loolamaynaa, intay ka sokaysana bujkaasaan kusii wadayna, xumaanta horan dadka tusayna. Habaar Gidir waxaan leeyahay warnimayow idinma necbini, wax isku falo Xasan Sheekh iska qabdha, doordha Qoorqoor soo doordha. Anigu ma Qoorqoor ma nin wax islahaa, ma nin Cali Gaafaha soo nin Habar Gidira ma Qoorqoor keensadha, isku raaca, dad wax isku raaca naqdha. Haddaadan Qoorqoor dooranina meeshaas Galmudug waxay naqahaysaa meel dhiigu haraaciyo. Waxaana idiin ballan qaadaynaa qush xabad haddaa isku siisaan inaan caasimadda iyo magaalada kale taba la tagno. Bini'aadankana u sheegno inaadan niman isu tali karan. Nimankaas Soomaaliya Qaramada Midoobay maxay dhahaan? Soomaaliya isuma tali karta sooma dhahaan? Habargidir isuma tali kartaan lena. Guul baan ku rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Walaalayaal, ma arkayse waa lagu kala baxay, ma arkayse jagooyinka sida aad u jeedaan wax weyn baa soo socda. Itoobiyana hadda ayayba sii kululaan doontaa. Walaal baa qadka ku jira raba inuu hadlo sida aan qiyaasayo. Lifeka maxaa ku daraysa adiga ra'yigaaga?
Asalaamu calaykum Profesorka Lugeeye iyo dhammaan dhegeystayaasha rabtana waa salaamayaa.
Salaamullaahi.
Waniyahu wallahi horta Soomaaliya waxaa le horta laa taqnadu min raxmatillah, naxariista Ilaahay lagama quusto, laakiin ifafaalaha socdaa mid qurux badan maahan. Waad arkaysayo Puntland waddadii Somaliland bay martay, walow aanan ku faraxsanayn oo aada uga soo horjeedo qarannimada iyo madax bannaanida. Xasan iskama leh dagaalku inuu halkaa aado ma ahayn, laakiin waa wax Xasan keenay. Waxaa kaloo iyaduna ayaan darro ah caasimadii ummadda Soomaaliyeed, hay-addii nabad sugidda ee NISA oo si waadax ah oon gabasho lahayn, iyada oo taraagyo iyo hubkii gaashaanaa intaba la dareerinayo inay Afisyoone maraan oo qaybna Shabaab loo wado, qaybna Guriceel u socdaan, inay maraan dalkii miyo halkaasuu maraya. Markaanu wax kale odhan maya, waxaan leeyahay warbalyaan la quusane, tobankii damaa lagu jiraaye, bal in dalka iyo dadka iyo diinta laynoo badbaadiyo ducada ha lagu daro.
Sideed u aragtaa Garowe iyo Hargeysa wixii shaqaale Itoobiyana in la eriyo, Xamar safiirkii joogana dalkaa ku noqa in la yidhahdo, ra'yigaaga siduu yahay?
Iyo dee horta Itoobiyaanka jooga ee Puntland iyo Somaliland waxay ka go'aan joogitaankooda iyo cayrintooda, waxay ka go'aan horta maamuladay ka go'aan. Marka dawashka uniyo waa madax dhulla dhac qofka Xamar jooga oo Boosaaso iyo Garowe iyo Burco iyo Hargeyso odhanaya ili ha ka baxdo, yani waa hadal caalwaa weeyaan, waa waxa weeye waa ficil caalwaa weeyaan.
Hadalkaasi ujeeddada laga leeyahay maxay tahay bay kula tahay siyaasiyan?
Siyaasiyan waxay tahay niyow in laxankii hore oo laga garacaa sida Etoobiya waa cadow, in Etoobiya xoogaha isleeyihiin qolyahan dee aragtidoodu culays ku saara Etoobiya inay ka noqoto, laakiin iyaga unbaa uu ragaadka isku sii fogeynaya.
Ragaadka isku sii fogeynaya maxaa loo fasiran karaa baad ula jeedaa?
Waxaa loo fasiran karaa niyahu Xasan isaga unbase sii dhaawacaya iyo maamulkiisuba.
Ma waxaad leedahay ficilkaasi waxaa ka dhalan kara Etoobiya inay taageerto maamuladaasi ee isaga kasoo horka jeeda?
maanta Weliba kuwo horle hadda waa Puntland iyo waxa officialka hadda waa Puntland iyo Somaliland, laakiin markii Kismaayo iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb ay si toosa iyaguna ugu dhawaaqaan inay heshiis la geliyaan, markaasaa waa ku dareeyaa. Laakiin waa waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo madax banaanidaba u fiicnay.
Waay, golaha wasiirada haddana hadday mar kale fadhiistaan oo ay dhahaan ciidamada Etoobiya 24 saacadood gudahood dalkeen ha nooga baxaano oo Baydhabo iyo meel walba macnihii ha ka dhaqaaqaan ilaa iyo Hiiraan, ma ka baxayaan deg degaasi?
Anu ma qabo, sababto ah hadda dadkan ee reer galbeedka ah ee ina ka caawiya dhinacaas argagixisada iyo ummadda Soomaaliyeed waxay ka dheragsan tahay in kooxdan iyo Al-Shabaab isku milan yihiin, in hubkii mise xalay ee Mahadkarabtay loo rariyey Xalalna waa taalla, ummadda Soomaaliyeedna waa ka dheregsan tahay. Ciidamada Etoobiya ee gudaha jooga ee mandate-ka haystaana sharciyad bay ku joogaan, mandate bay haystaan in ay argagixisada ay waxaweye ka caawiyaan ciidamada Soomaaliyeed, deegaamadaas ay joogaanna ay caawiyaan ayay u joogaan. Marka ninba la ogyahay inuu Al-Shabaab ku milan yahay, kuwii dadka caawinaya inuu dhaho baxa maanta, waxa weeyaan wax gadmaysa maahan, gacanna uguma jirto kolleyba de isaga.
Waay, Mahad Salaad baa laga qaaday hay-adda sirdoonka, uu bililqaystay, waxaana loo dhiibay Sanbaloolshe oo Qalbi Dhagax hore u dhiibay. Maxaa dad kale oo loo dhiibay la waayay, maadaama 4.5 awooddu ay tahay in loo qaybsado?
Nin horta waa nasiib daro. Waxaan maqli jiray kud ka guuro, qanjo u guur. Labaduna nin waa laba isku category gelaya marka xaqiiqada laga hadlayo. Waa laba qof oo dowladnimada aada uga fog, soomaalinimadana aada uga fog. Marka dee horta Mahad meel dhisan baaba lagu wareejiya, anuusan bulasho wax lagu wareejiyaanan ba garanayn, magacun baa lagu wareejiya hadda, sababto meel ilaa daraato taraagii lagu daldalayay.